Mahadsanid, Maxamed Salaad. Bismillaahi raxmaani raxiim. Nabadda wadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Kalsan TV, xaruntiisa magaalada Nairobi. Kusoo dhowaada wararka Afrika. Qodobadan idiin heyno waxaa ka mid ah: ciidamada ammaanka ee dalka Kenya ayaa howlgallo ballaaran ka wada Mandheera, Wajeer, Laamu iyo qeybo ka mid ah ismaamulka Kilifi, kadib weeraro isxigxigay oo halkaasi ay ka fuliyeen rag loo maleynaya Al-Shabaab. Rag hubeedsan ayaa weerar ku qaaday ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka ee Kenya oo maraya waddada isku xirta Buura iyo Gaarisa ee uu ka socday dhismaha, sida ay xaqiijiyeen saraakiisha ammaanka. Sidoo kale, rag hubeedsan ayaa weerar kale ku qaaday gaari nooca xamuulka qaada ah ay la socdeen shaqaale Shiinees ah oo wada dhismaha wadda isku xirta Gaarisa iyo Buri ee dalka Kenya. Raggan ayaa halkaasi ku gubay gaariga xamuulka, waxaase weerarka ka badbaaday shaqaalihii Shiineeska ah, iyaga iyo ciidamada ilaalinaya ay baxsadeen. Saraakiisha ammaanka ee Kenya ayaa sheegay in weerarada isdaba socday ay ku dhaawacmeen askar ka tirsan ciidamada Kenya, islamarkaana la geeyey goobaha caafimaadka ee magaalada Gaarisa. Ragga weerarka qaaday oo aan ilaa iyo hadda la garanaynin tiradooda ayaa goobta isaga baxsaday. Weerar ka dhaca magaalada Kidaal ee waqooyiga dalka Maali ayaa waxaa lagu dilay mid ka mid ah saraakiisha nabad sugidda ee Qaramada Midoobay. Falkaasi oo lala eegto kolonyo baabuur ah oo ay ciidamadu leeyihiin ayaa lagu dhaawacay saddex askari oo kale. Khasaaraha ka dhashay weerarkan ee isugu jira dhimashada iyo dhaawaca ayaa waxaa warbaahinta u xaqiijiyey howlgalka nabad sugidda Qaramada Midoobey ee Maali. Sargaal amni ayaa laga soo xigtay in ciidamada ay waxyeeladu soo gaartay ee dhalasho ahaan ka soo jeedaan Jordan. Qoraalka oo lagu cambaareeyay falka amni darada ah ayaana faahfaahin dheeraad ah laga soo bixin heebta cidda fulisay. Ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobey u qaabilsan Maali, ahna madaxa howlgalka nabad sugidda, Elkhasim Mwani, ayaa sheegay in ciidamada ay iska caabiyeen dagaalamayaasha oo aada u hubeysnaa. Waxa uu ku tilmaamay fal naflacaarinimo ah oo ay argagixisadu ku doonayaan inay ku carqaladeeyaan amniga dalkaasi. Dhacdadan ayaa ahayd midii shanaad ee muddo toddobaad ah ka dhacdo gobolkaasi, waxaana sidoo kale cambaareeyay xogayaha guud ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa, Antonio Guterres. Waa tahay daawadayaal, gabagabadii wararka Afrika ayaynu isla soo gaarnay. Laga soo bilaabo burburkii dowladdii dhexe, waxa ay Soomaaliya gabaad u noqotay dadka baxsadka oo dunida oo dhan laga baadigoobayo. Waxaa ku jira qaar lagu eedeeyey in weeraro ay ku qaadeen safaaradu Maraykanku ay leeyihiin. Fasuul Cabdalla waxa uu ka mid ahaa dadka loogu doonista badnaa, isagoo lagu dilay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Maraykanka ayaa ku eedeeyey inuu ku lug lahaa weerarkii lagu qaaday safaaradaha Maraykanka ee Kenya iyo Tanzaniya sanadkii 1998-dii. Waxaa kale oo loo maleynayaa inuu ahaa maskaxdii ka dambeysay weeraro isxigay oo lagu qaaday Hotel Paradise ee magaalada Mombasa iyo gantaal lagu dhuftay diyaarad ay lahayd Israel sanadii 2002-dii. Fasuul waxa uu ku dhashay jasiiradda Comoros horaantii toddobaatameeyadii. Waxaa la sheegaa inuu qeyb wakhtigiisa ah ku bixiyey waxbarasho uu ku qaatay Sacuudiga. Cumar Hamami, oo loo garan ogaa Amiirka, waxa uu yimid Soomaaliya sanadii 2006-dii, isagoo ka mid noqda hogaamiyaasha sarsare ee Al-Shabaab. Waxa uu ku barbaaray magaalada Daphne ee gobolka Alabama ee waddanka Maraykanka, sida ay sheegeen saaxiibadii ay isku iskuulka ahaayeen. Waxa uu ahaa arday firfircoon oo soo jiidasho leh, sidoo kalena mar loo doortay madaxa ardayda wakhtiga uu iskuulka dhiganayay. Sanadii 2013-kii ayaa lagu dilay gudaha Soomaaliya kadib markii ay ismaandhaafeen ururkiisii Al-Shabaab. Gabadhan oo wakhti dheer baxsad ahayd ayaa Soomaaliya ku sugnayd muddo 7 sano ah. Waxaa la sheegay in ay Soomaaliya ka carartay kadib markii uu furay ninkeedii Soomaaliga ahaa, sida ay sheegeen qaar ka tirsan warbaahinta UK iyo Kenya. Waxay ka mid ahayd dadka ku eedeysanaa argagixisnimada ee loogu doonis badnaa caalamka oo dhan. Waxay caan ku ahayd oo dunida loogu yaqaanay naanaysta ah White Widow, carmasha caddaanka ah. Samantha waxay u dhalatay dalka Ingiriiska, waxaana la sheegay in ay madax u ahayd 200 oo haween ah oo ka tirsanaa sirdoonka Al-Shabaab, sida ay qoreen qaar ka tirsan warbaahinta caalamka. Liibaan Xaaji Maxamed waa muwaadin qaatay dhalashada Maraykanka, balse asalkiisu yahay Soomaali. Waxa uu ku noolaa waqooyiga gobolka Virginia ee waddanka Maraykanka, hase yeeshee sannaddii 2006-dii ayuu aaday Soomaaliya si ugu biira Al-Shabaab. Waxaa lagu eedeeyey inuu taageero maadi ah siiyey ururka. Kadib maxkamadda gobolka uu ka yimid ayaa qortay warqad amreysa soo qabashadiisa. FBI-da Maraykanka ayaa madaxiisa dul dhigtay $50,000. Badri oo ah Soomaali u dhashay waddanka Kenya, Kiiskiisa waa uu ka duwan yahay dhammaan xubnihii hore ee ku eedeysanaa argagixisnimada. Waxaa loo haysta ka ganacsiga daroogada iyo foolka maroodiga. Safaaradda Maraykanka ee Nairobi ayaa soo bandhigtay sawirkiisa, waxaana si weyn loogu faafiyey warbaahinta iyo baraha bulshada, iyadoo madaxiisa la duldhigay 1 milyan oo dollarka Maraykanka ah. Badri ayaa laga soo qabtay deegaanka Liboy xilli uu doonayay inuu u gudbo dhanka Soomaaliya, isagoo lagu soo xiray xarunta la dagaalanka argagixisada ee Kenya. Waxaa la tuhunsan yahay in la xiray xilli uu isu diyaarinayay inuu u baxsado dhanka Soomaaliya. Waxaa sidoo kale la raadinayaa Cabdi Xuseen Axmed oo la aaminsan yahay inay wada baxsadeen Badri. Waxaa cid kasta oo keenta xog lagu soo qaban karo loo ballanqaaday $1 milyan. Waxaa la aaminsan yahay in markii ugu wardambeysay uu ku sugnaa xadka Soomaaliya. Waa tahay daawadaal, warbixintaasi ayaa ugu dambeysay wararkii Afrika. Waxaan idinla socodsiinaya anigoo ah Baashi Cumar. Iminkana aan dibida kuga celiyo istuudiyahena London, Maxamed Salaad iyo warar kale inoo haray. Haye Maxamed.